Maali, Burkina Faso iyo Niger ayaa waxay xoojinayaan isbahaysigooda biometric ee baasaboorka. Madaxweynaha waddankaasi Maali ayaa toddobaadkan si rasmiya u sheegay inuu socdo qorshe dalkiisa Burkina Faso iyo Niger ay wadaan oo ay ku samaysanayaan baasaboor cusub. Qorshahaasi cusub ayaa qayb ka ah ka bixitaanka urur goboleedka Afrika ee ECOWAS oo ay ka baxeen. Maalmaha soo socda, baasaboorka cusub oo loogu talagalay in lagu xoojiyo isbahaysiga waddamada Saaxil ayaa waxay ku dhawaaqi doonaan, iyadoo ujeedku ay tahay in la iswaafajiyo dukumentiyada safarka ee dalalkeenna iyo fududaynta dhaqdhaqaaqyada muwaadiniinteeda ee adduunka oo dhan, ayuu yidhi hogaamiyaha ciidamada Maali, Assimi Goïta, oo warfidyaanka la hadlay habeenkii Axaddii. Goita ayaa waxa uu kaloo sheegay inay qorsheynayaan in ay bilaabaan telefishin si wada jira u soo gudbiyo macluumaadka saddexda gobol. Dalalkan ayaa waxaa hoggaanka u haya saraakiil militari ah, waxaana bishii Januari ay ku dhawaaqeen inay ka baxeen 15-ka xubnood ee ururka ECOWAS oo ka kooban 15-ka xubnood ee ay ku midaysan yihiin dhaqaalaha waddamada galbeedka Afrika. Dalalkan xubnaha ka ah ECOWAS ayaa waxa ay ku baaqeen saddexda dal inay ka laabtaan go'aankooda oo kasii mid ahaanshaha ururka dhaqaalaha ee galbeedka Afrika. Dhankeeda, Burkina Faso ayaa sidoo kale ku dhawaaqday horaantii bishan inay soo saari doonto baasaboor cusub oo aan lahayn astaanta ECOWAS. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa yeeshay Isniintii shalay kulan gogol xaar u ah sanad guuradii ka soo wareegatay markii dalalkan ay ka goosteen inay ka baxaan ECOWAS ayna samaysteen isbahaysi u gaar ah. Ururka dhaqaalaha galbeedka Afrika ayaa ka digay in ka bixitaanka saddexda waddan ay wiiqi doonto xurriyadda dhaqdhaqaaqa iyo suuqa guud ee ururka oo ay ku xiran yihiin 400 oo milyan oo qof, kaasoo dhisan 49 sano. Ka bixitaanka saddexda dal ee ururka ayaa ku soo beegmaya xilli ciidamadooda dagaal ay kula jiraan kooxo xiriir la leh Alqaacida ee ISIS, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqooda fallaagada ay qalgalgelisay gobolka 10kii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaasina ay ku hanjabeen inay ku fidi doonaan dalalka dhaca xeebaha galbeedka Afrika.